Kulanti wacan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaanba, guri iyo gambar inta ku fadhida ama guri ku dhex jirta, dhammaantiinba waxaan idin leenahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Qafalba xilliga uu jooga ayaanu ku salaamaynaa. Kuna soo dhowaada sheekadii cusbeed ee halkudhiggeedu ahaa guur, guur iyo go'aan waalid. Anooda maqnina magoosib dheh.
Kaan dhigtaaysi fiidi gabartii anaan dhalt ma jeceshido.
Bintiya.
Haa, wadka hoos u dhig.
Walaasay waaye.
Walaashaa mii?
Jidka markii madeysana.
Haa.
Wiilas waa ugu qosashaa iyada.
Iida?
Haa.
War anaa ku haaya. Binti an adaan kugu dadooyaa. Jidka markii ay socoto nimanka ay ku qosleyso iyo maxaa la dhahaa dadka ay salaamayso ka dhaaf ad waardiyeeso binti aday ku joogta adaa lagugu dadooyaa.
Bis suuqa markii aadaysa dambiisa anaa u qaada.
Haa, waa ka.
Haa.
Ka kasbo.
Waa ficda haddii wiil la hadashan waa dila.
Haa, been la waa ilaasho. Laakiin khasaare leh hanoo keenaya.
Waa dila.
Maya, ha dilin, ha dilin. Ad wadiyaa waxaa dheeshaa wadiyaa qabtaan kale.
Wejigeed qudux waaye, wejigaana fiifiidiyo ana wejigan kahan qadiif ahaano.
Ina shadan soo qaada dhe iska dhaafad.
Wejigeed le laga saaseekee ani marka waa hanqadiif ahaa marka.
Ee wejigaad haddii khaniifatid wejigaad muxumahayo.
Ina caayada waano.
May hayeelin asaas ha sameynin tartiib ad binti adaa iskale tartiibtaa dhaqaaleysa adi.
Ani ma asiisi.
Ha adaan ku sii.
Cawada ii keen.
Waa dhammaanti adooga.
Mininkaan yaya.
Ay adoogaa u sheekee.
Abaabey sheegaya yani.
Ee bis adoogaa u sheekay.
Adaa Sheegay.
An ma u sheegaa?
Haa.
Ad ma rabtaa binti inaa lagugu dado?
Aniya.
Haa.
Asiixaani.
Iska dhaaf shiix waa dhamaha alaa.
Iid way diidaani.
Eh?
Iid way diidaani.
Iid maku diidaysa habarteed masalaanti habart mininkee ku jirtaa masalaanti.
Habarteed mii daclo.
Eh.
Markii arag way ku kuuday.
Wax ma dhiwaaya hadda salaam ba habarta waa ku jirtaa tartiibtoo salaam eedda see tahay ataa iska dha'ad. Sambaatika diyaarso.
Jikada uu tagaaya.
Haa, waa kaas.
Muu fadhiixada badisan
Isiida tartiibtoo waa la shabtaa.
Eeda.
Haa.
Ada qudaxa tahay.
Dhadhankana biureedi ani soo nacbayna. Haa, soo gal.
Gadbahaana ququud waaye.
Yaa.
Waxaan ku dhahay adeerkay waxaad ii soo sheegay.
Muxuu kuu sheegay?
Waxaad ii soo sheegay in lagu adoosaayo.
An mali aroosa?
Haa.
Ana haddii li aroos adeerka muxuu sameynaya? Yaa sii aroosaya ani?
Ani.
Kir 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 bax.
Ana adoosaayo no.
Haddii aroosaysan may aroosaya markee?
Adaa ku adoosaani.
An may aroose?
Adeerkaya saas soo dhahay.
Aaw usi xaaji.
Haye.
Kaale kaale.
Maxaa jira?
Meeshaan dhibaataa dhigtay igaarka oo adeerka awtay aroos la tiri mayne naagteen kugu daraa maa tiraada.
May ma dhihin yaa dhahay naagteen kugu dadaan dhahay gabarteen kugu dadaan dhahay naagteen ma dhihin.
Waa kee oo la waran.
Ma isfahmooshin idinka anaa aloosaa maku dhihin noos.
Haa.
Macnaha waxaa iska wadaa gabartaadaan rabaa iska wadaa.
Haa.
Adaan ku aroosa.
Binti waaye.
Waa kaas gabartaa bintiis rabaa is jecel yahay.
Ana adoosaa cawada adoosaa. Lama kun waa kusiiya adina. Abaabiya kaa soo qaadaa.
Kan gabarta qorka gee inaad aad inaas musqusha kaa geliyaan ka cabsaa.
Sheekadu waxay ahayd mid laisu dhidhiibay bintina gudaha guriga ayay ka maqlaysay. Keligeed ayaa dood bilowday. Aabbahay siday ka noqotay, umaydayna waaba ka sii daran tahay. Intay ka hortegi lahayd warka waa u jiibinaysaa sheekay gashay gabadhii.
Yaa adoogay waa soo halaa markaanayto waxaan la yaabanahay adoogay aba iska haleysnaade igaarka adeerkiisa dhale waa u fiican yahay, igaarka walaalkiisa dhale waa u fiican yahay, laakiin ani habartee maxaa daarayd jinima ku dhacay iyadna maxay u dhowsaa gabarta ku darso dhaadhaankaa nima ii waaya ani macnaha joogoogo ma dhiboosaa mana kastiin joogo.
Sheekadeedu ayana sidaas ayay ahayd. Dhinac walbaaba waxaa ka socotay hadal iyo madadaalo iyo sheeko la isu sheegsheegayo. Dhinaca kale Cambaro Dabshid waxa ay la joogtay gabar, waxa ayna fiirfiirinaysay gabadha, waxay ka dhadhicinaysay wax aan jirin. Ummadduna aad moodda baryahan inay aada ugu soo badatay, meel walbaana aad moodda inay albaab ka furanayso. Cambara waxay ahayd Qof markaasi inta badan ka shaqayso inay u qalqaaliso gabdhaha inay meelahaasi ay tagaan si ay ayna xoogaa dhaqaala uga hesho iyo badarka maalinkaa la cunayo. Gabadhii bay la sheekaysanaysay, ayada oo markaasi tusaalaynayso una tusayso waxa gabadha ay la dhuubdhuuban tahay amaba ay garbaheeda u yaryaraadeen inay tahay qof la hayo.
Muxuu baoy?
Haa, waa ku maqlooyaa.
Ii waran.
Waa fiicanahay.
Beryahan xaalkaada ma fiicna, waa kuu jeedaa anigu.
Maxaa aragtay?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waaba dhammaatay qof yahay, maxaa kugu dhacay beryahan?
Maxaa ambara, ana maa dhintay?
Waa dhintay malaha, laakiin adiga waaba sii socotaaba, waaba dhammaayo weysaaba. Maxaa kugu dhacay? Waaba qayiirantayba adigu dhane.
He, maxaa igu dhacayna? Anaa ma isku jeediba ani alhayka ala.
Adaa is arki doona, kow dheh. Waxa ku haya ma garanaysaa horta? Maxaaba ku haya ii sheegarta? Maxaa dareensan tahay beryahan? Maxaa dareensan tahay?
Ambaray, ani horta cunto ma cunaayo.
Hasha.
Cuntada dhan waa ila soo shiiree.
Haye.
Cabitaankita waa idhibaa, socodka waa idhibaa, waa daalinahay, ani dhan si kalan ahay, waa khasanahay, ma aqaani wallahi meesha malaari ma i haysa.
Ani ma kuu sheegino inaad ayaamaha si kale aad tahay oodba qayirantahay adiga dhan?
Haa, waa ii sheegtay.
Horta jiradaada waa la ogaad.
Haye, ii sheegba, adaa qof weyn eh, haddaa ogtahay ii sheegba.
Maxaan adigoo kale aan daaweeyey?
Haye, ii sheegba, ifahansii, maxaa ku daawey?
Saddex idin ayaa lagu gelinayaa.
Saddex idin ah?
Haa.
Aniga?
Haa.
Idinka maxaa waaye?
Yaa kan dabqaadka, dabqaadka.
Maxaa jira, dab maa lagu fiicnaanaa?
Maya, maya, fooxa, jaawi, cuud, catar, barafuun, waxbaa lagu daadinayaa, markaasoo qaacaya.
Haye.
Waa lagugu uuminayaa.
Ma ku fiicnaanaa?
Bismillaahi war gabdho badanaa hortaa ku caafimaaday, ma garatay? Marka lagu ood idinka laguu geliyana waa lagu boodbootina, waa lagu heesheesinaya, waa lagu hinihinaynaya, adiga dhanba kaala araga laga dhigaya.
Waxaas ma fahmin ani, maxaa la ii boodbootina? Maxaa jiraa, ilmo ma ahay ani?
War ma ogaa tahay, kow dheh. Yaa wax kastaba adiga calaa iyo xaal jiradaada waa la ogaaday.
Ma fahmin.
Ma fahmin ah? Adaa fahmi doona marka idinka laguu geliyo ayaad ogaanaysaa waxa ku hayo.
Markaas ma ogaanaa?
Haa.
Ma ku caafimaada?
Haa.
Ani ma aqaano, ma aqaano allehey ka.
Anaa aqaano waxaasoo dhanba, anaa ku takhasusay, ma garata? Anaa ku takhasusay, waa ku gelin, xaradaa ku geynayaa.
Haye, soo adeeg bal, aan nawadba aan fiirinay, waa soo fiirinay.
Sheekadu waxay ahayd mid markaasi khuraafaad la iska dhaadhicinayo iyo wax aan macquul ahayn iyo qofaan waxba haysan in la kalifo iyo waxaan jirin in qof lagu tilmaamo iyo in meelaha markaasi ay noqotay magaaladiiba meelo badan oo ka mid ah inay arrimaha noocaas oo kale ah loo albaabo furto oo iyo dadna loo samaystaba. Cambaro Dabshid maalinkaas maalin bay u ahayd, sababtoo ah dallaal bay meelahaas u ahayd oo waxa ay heshay wixii ay raadinaysay qayb ka mid ah. Maalinkaa waxay istustay inay maanta joornaatigeedu uu bannaanka yahay, mar haddii ay qofku ugu horraysay gacanta ay ku soo dhigtay. Keligeed baa isla hadlaysay, gabadhuna adeeg lacageed bay doontay oo ay markaa ayada u dirtay. Waatan mar kale.
Ma ii timiday? Joornaatigaan raadinay waa ii yimid. Ay, calaa iyo xaal qoftan godka waa iigu jirtaa, gowdhe. Yaa anaa aqaana saan yeelaayo haddaa timaado.
Qaybta koowaad ee sheekadii halkudhigeedu ahayd Guur iyo Go'aan Waalid, asxaabta hawada naga dhegaysanaysa maanta intaas haynoo joogto. Intaynu qaybtan qaybta xigta aynu ku kulmaynana, waa dhammaanba asxaabtii Radio Wadaagoo idinku wada dhaafaysa sidaa iyo nabadgelyo.